Waxaan waa labalaba waayne, wax la dhegaysan kara maahan. Marka isku soo wada dub, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse microfonka ayaan furi doonaa. Warheedha Digil Miriflow, idinkuna dantiina garta. Habar Yunis iyo Habar Yuhuudeed maxaa kaa gala adiga? Maxaa macnii maantay idaacadda intaa soo far Habar Yunisaan caynaa, Habar Yuhuudeedaan dhahaa, Lafta Gareenna Laascaanooduu diiday inuu tago, ma arkayse, qadiyad darteed. Intaasi yani Lafta Gareen hadduu qadiyad macnihii Isaaqna lagu diri maayo hadduu leeyahay, maxaa macnihii madaxtooyadiisii heesaha Isaaqa lagu caynaayo jufo jufo uu u fasaxay hadda? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, ku dar.
Ustaadi, eedan ma agsanta mawluucna ma la socdo reed Abdisiijanan iyo walaaga saxka deeray.
Waayo, waxaad kala socotid gal, waxaad kala socotid gal.
Niyow, horta beriyaagun may aragaan odayaal reer Hudur eh oo lafkamada lafti hadame eh oo abaadaso waagii Umar-aatu si lahilkadanka qaaday, shacabkiina hortislanka gumaadi, dadkii haka jeeden ama oshi odayaal hanuun abaadayanoo ka abaadayan maamulkii Aadan Madoobi Lafta Gareen meeli jeysideen iyo aragaay. May kalo ar aadanin sheegasay in Abdirasiid Janan Baydhabo roogi oo Baydhabo laka martagaadi. Ustaadii, sadar muuqda su-aal ka dhanga la are walaa maanta un aragahayna oo Lafta Gareen wedo wal Digil iyo Mirifle gobanimo inoo jeeyan iska dhaaf, Digil iyo Mirifle gumaysi horle i dulinimo inoo galaan ma oshima. Digil iyo Mirifle Lafta Gareen gobanimo i wal andhadhow dhiiqada filla Soomaaliya yaala tan Lafta Gareen wado ka doran. Marka may tusaale keenka filana lankan haddii qadiyad Digil iyo Miriflenimo usugwada Laas Aanoda ka baagsidi madi unaley inta jeey dadki luuq intaasoo sana banaanka ka roogan markasta heshiis inti laha gala waxgaradyo nabadoonadiyo laka hor dili, hantidiyo la booqdi, hubka bila Soomaaliya laka dhiibay, laka garaa'i. Maanta Lafta Gareen maalina dowladiis walkamad e maka hadalna ficilma hataa wada hadal nabadeen e hataa ninsamanyin abtiyaagay inti ar hataa dhahdhahaad dadmanka dirna. Haddana Cabdirashiid Janan inuu Villa Baydhow sheena mayba taas an dhigante Lafta Gareen gara Mariixaan inuu eyo Digil iyo Mirifle shuqul banka lahayn. Marka taas usii anfa'aasa, laakiinse may Ilaahay iyoonay jaamacadda SMC markaata ka keenaa wal alla walaagi Soomaali maanta munaafiqnimo la ara jiri ino dhammaadeno itusi itaabsi walla araw Ilaahay sheeni meediya e qofna anan ee hadaana Soomaaliya maanta meeliya fadhiidon hadda meel Yahuud iyoonay mayla araayusa caalamka kale laka kor tartamaya nagati walaa meela dhakin siyaasiyiin way ama Hawiye haadoy ama Daarood haadoy ama Dir haadoy ama Danwadaag ama Digil iyo Miriflayaalka ama gudbiyaalka oo kuwin madiidadan MB siyaasiyiintiyo haaden. Hadda may liyaab le jidida lakabiye lakaari lakabilaw siinka dheer ila Afgoy guryaagi qadiimiga lijijebi xaafad la ara jiri warshida libanka oo niman gare Digil ee taabsadeno xaafado lakasuubi isuuq xaafidya hadda jidlimbiye iyo Afgoy dhan lindudumi waa wallaha shal goosadiyo madiada fiirida. May araga jirnay qofka markii xaafadiis jita katoos inuu bedel la siyaw. Maanta lang may aragaasa shan guri li guri laka dumi. May kaloo la inka sheekay geber salbalaar ee meeli jaadka gadas boosas taabsatin ar ay ku dhawaado ertay laka leehadi. Marka dadkan maanta Digili Mirifle inti la degaas oo Lafta Gareen rajada kale Ilaahay giseen abuurdi iyo awoodin inoo kameel martan mooshi lankan lan Ilaahay dul kiridiyu Ilaahay mahkakiyo lankuun lan gidaal handareere mee. Marka inoo Laas Aanooda qadiid Digili Mirifle heri arina walnin sheegay beenganagati dadkan maha hor surumo kora Ina qoraal iyonay dad handhiibama been aadis way dadka maa hor suruma kor. Waagii hore dadkaa hor suruma jiray. Maanta ar dhashi aar aareewa aha mise kud aawkaya dilay mise isgooska soomaalinimada uni roogin ar ha ar kore maha suruma kor Lafta Gareen. Jaamacadda SMC ya fashili waana kashifti. Marka Digili Mirifle nasiib humi ka dhiidi siyaasina male Soomaalina sidiyaba jahanamadii oo Donald Trump sheegay aroorahayta. Ustaadii hadda may jirtee in isbu gudaajay lix qof todoba qof ka dhimadahayta iyadoo lindilooy moobeela lakawaayi dartiya in wadnada toorilanka taagahay. Shalay lamiise dila duugi dad odayaale aan e deegaan e la kasow gebdhi yaryara dhaawaa e jiifan haddii moobeel lakoo waayona walka dile hor lakoo halon walka dile. Marka Soomaaliya masiibadaasa haysata baahi dheer, dhulbooba dheer, bieleydii aragaasi haddo iyoona banaan bahayano $5 sheene liley. Ilaahaya kii dhaariyay nimankan filooyinka fadhiyan beesadii aakhira amalja kukusuubsada lahaayanga adduunye ka shaqaysadooyan aan fahmi waay. Beesada maanta haysadantoo aakhira iyo adduunye dhaxdiyo kaka dhamaadas ma ee ti Ilaahay hortisa alan gaafoo ka gadadaana ti geeridluwa janno hoba la seeda beesidii oo janno ka gadada lahaayanga adduunye ka shaqaysadahayan ka aalehan walkalmaba ka tilmaamo korno. Marka Soomaali masiibooyin rabaaniya ka habsadeen, amni male, hasalooni male, baraka male. Marka reedniyow Ilaahay nin dembe dhaafa. Jaamacadda Soomaali walaagiba Ilaahay awoodis haayay risaalahayti ku guduti. Marka kasokow langlang eedaw male. Soomaali iyo isgubti siyaasiyiintu shacabka ka badanaayeen soo mayla araayus Koonfur Galbeed Lafta Gareen ishub maylanga ka badan. Marka haddii la talado waayey marna wangliwenlikii gumaado, marna muwaadiniintii hantidii oo inti la belalagaysada salbalaara la shirkow ilaa hadda meermeeris maxkamada inta e kanga kan e laalusheen lileyi mar xaafadoogi lijijibiyahay. Afgooy maanta shalay i geeka mahayn Afgooya maanta wadooyin limbiye tusaaladiya mintaanta fila Soomaaliya lay walkala ma arawana. Markareed Gareen iyonay hulufadiis maanta halay walaa ada ka sheekayaasiya way muujise ee inti ciidan ada tiriidi dablahaadoy korneelhaadoy jenaraal hariingu idamoolu dulka furu Ilaahay kii dhaariyey. War taasba ceeb an hayna i fadeexad Digil i Miriflaba mina hariin lehe ka heray ama dablahaado ama korneelhaado ar mu'jiso badanaa muga walaa mayla araais hoogaa wal aftirtirasho is dheerdarar doorahaan aamase hata fil Baydhaba aftirtirashadii hata kaleehati. Markareed meel iyo lankaniikiyo bilaayi fasqa kasuubiyan alle inseela moishima nimankaas Digil Mirifle dantiyo mahawadana. Marka Ilaahiya umaqon moishima maanta maalin nimankaas nasteexe i rasaale i gobonimo hornimo i sharaf lakasugaw maanta ma iila-aan aakis Ilaahigii ummadaas abuuri mooshi inoo haryey kala oo shaar gaduud amal hansaaro doona Ilaahay ka warhayo. Ustaadi siyaasiyiintana may nagdana naman jaab dadka dhan noolano hukaanul salbalaari hukaanul daarood lay hukaanul arab meeli laka ari jira hukaanul salbalaar iyona hukaanul daarood iyo bes tala kale iyo haayaan male ino gebdhahan garees lan hiri bes aan dhaman gorgorad lan geli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.